Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada isugu yeeray dhammaan mucaaradkii ay lahayd dowladdiisa, islamarkaana u sheegay in aan wakhtigan la joogin xilligii la ismucaaradi lahaa, mucaaradka iyo dowladdana iyaga oo wadajiro looga baahan yahay inay difaacaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble iyo mucaaradkii oo dhan iyaga oo aan kala socnayn iyo madaxda dowladda gebi ahaantoodba ay isugu tegayaan madaxtooyada, islamarkaana shir deg deg ah oo xaaladda dalka looga hadlayo markaa madaxweynuhu uu la yeelan doono dhammaan dadka ay siyaasadda Soomaaliya kala dhexayso? Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsanayso aanan taleefanka dhulka dhigin, la hadlay dalalka qaybta ka ah qaar ka mid a ururada ay Soomaaliya ku jirto ee caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa imise dal ayuu khadka taleefonka kula hadlay 24kii saaci ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey? Ayaynu barnaamijkan ama warbixintan, daawadayaal, sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibada qiimaha badan oo muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, aragtidiina iyo fikirkiina dhinaca faallada inoogu reeba. In la aqoonsado Somaliland oo ay Israa'iil aqoonsato, dadka reer Somaliland faa'iido miyaa ugu jirta mise khasaare ayaa ugu jira? Adigoo ka eegaya dhinaca ammaanka, dhinaca nolosha, dhinaca xataa yacni xuduudaha, adigoo ka eegaya Somaliland aqoonsiga la aqoonsaday, faa'iide intee la eg ayaa ugu jirta, khasaare intee la eg ayaase ugu sugan? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah isugu yeeray dhammaan saraakiisha ammaanka, madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo xitaa xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee qaybta ka ah madasha samata bixinta. Madaxweynaha ayaana imika muujiyey inaysan Soomaaliya ka jirin mucaarad iyo muxaafad wakhtigan la joogo, loona baahan yahay in si deg deg ah looga hortago tallaabadii dhowaan ay qaaday Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulankan ujeedadiisu tahay inuu si deg deg ah mucaaradka iyo dowladda, dadka hadda xukunka haya iyo kuwa mucaaradka ku ahba, uu hordhigo inay dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadooda difaacaan, islamarkaana si weyn uga soo horjeestaan tallaabada ay qaaday Israel. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo labaatankii saacee ugu dambeeyey inuusan taleefanka dhigin. Madaxweynuhu waxa uu khadka taleefanka kula hadlay dalalka Jabuuti, Uganda, Kenya iyo sidoo kale Tanzaniya iyo dalal kale, waxayna dhammaantood madaxweynaha u sheegeen inay taageersan yihiin Soomaaliya, tallaabada shalay ay qaaday Israa'iilna ay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dalal iyo ururo kale oo caalami ah oo gebi ahaanba kasoo horjeestay arrintan, iyagoo sidoo kale muujiyey inay Soomaaliya dhibaato ku tahay madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Dalalka arrintan ka digay ee muujiyey khatar weyn inay ku sugan tahay tallaabadaas waxaa ka mid ah waddanka Turkiga oo si weyn uga soo horjeestay. Qatar ayaa ka mid ah dalalka kasoo horjeestay. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale qayb ka ah. Baxrayn iyo Morocco ayaa qayb ka ah. Inta badan dalalkii Afrika, kuwii Carabta ayaa dhammaan kasoo horjeestay, iyagoo tilmaamay tallaabadii shalay ay Israa'iil qaaday inay tahay mid xadgudub baahsan ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iyaguna waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga soo horjeedaan tallaabada ay Somaliland qaaday iyo in xildhibaano qaar oo xitaa kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay si weyn arrintan uga soo horjeesteen. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo ka dareen celiyey wixii shalay Hargeysa ay samaysay.
Jawaabay ictiraafka aan sal iyo baarka aan lahayn ay sheegatay Israa'iil. Waxaan ku boorinaynaa walaalaheen gobollada waqooyi shacbigeeda inay ka dhiidhiyaan, sababtoo ah dab ayaa laidinla soo doontay, dab mantaqadda ka fogaa ayaa laidinla soo doontay. Waxaan idiin sheegnaa, insha Allah, waxay ahayd tolo waxaa guulaysan doona midnimada, dowladnimada, walaaltinimada shacbiga Soomaalida. Meel la kala jiro waa dad walaalo ah. Dowladda federaalka uu hogaamiye Professor Xasan Sheekh wuxuu u fidiyey gogol iyo wadahadal. Wadahadalku waa furan yahay. Carabi daan baa isu isqaniino oo kadibna waa la wada hadalsiin karaa, waana furan tahay.
Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan shacbiga jooga gobollada waqooyi inay arrintaa ka dhiidhiyaan, aynan riskiga aynan qaadan ku soo wajahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaahi, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maantay halkan waxaan u joognaa inaan muujinno shucuurtayada soomaalinimo iyo midda aan u dhaarannay ee xildhibaannimo oo ku salaysan inaan ilaalinno midnimada iyo wadajirka dalka. Runtii wixii dhacay maalinkii shalay ahaa waxay dhabarjab weyn ku ahayd qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ah ay culays ugu sii tahay bulshada Soomaaliyeed oo dad islaam ah oo muslimiin ah 100% ah inay magangeliyo ama ay ka raadsadaan miciin nimanka Yuhuudda Israa'iiliyiinta oo ummad muslimiin ah walaalaha iyaga intaasoo sano, boqolaal sano dhib ku hayay, haatanna raba dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe oo ay ku xureynayeen deegaanadooda ee reer Falastiin in dadkii reer Falastiin ay ku noolaa lasoo raro, kambaniye la siiyo, la keeno dhulka Soomaaliya, la keeno ee waqooyi, dagaalkii ka jiray Bariga Dhexena loo soo raro Soomaaliya. Waxaana aad iyo aad arrintaa uga soo horjeednaa, u cambaareynayna ictiraaf beenaadka ay sheegeen nimankaas hanuuniyadda oo dunidu ay og tahay, annaguna horay ictiraaf nooga waayey, halkaana dowladda Soomaaliya ay muddo dheer jiritaankeeda aysan aqoonsaneen, Israa'iiliyiintu aysan wax macaamila iyo wax heshiisa aysan ku lahayn, safaaradna aysan halkaa uga furneen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool inaan ku boorino. Waa dad sharaf leh, waa dad qadiyadda islaamka iyo muslimiinta meel weyn ka istaagay, lagu yaqaano inay cirdigooda iyo sharafkooda difaacdaan. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkan iyo dadkan inka soo jirtaa wax alla wixii aad u baahan tihiin, idinkama jirto nimankaas hanuuniyadda oo raba dalkaanna inay dhib u geystaan, culayska haystana inay iskaga soo fogeeyaan raba. Waxaan leenahay marka shacabka reer Waqooyi Galbeed inay u istaagaan, ka dhiidhiyaan, culummo iyo caamaba. Hawsha halkaa laga soo yeeriyey, baarlamaankuna kolley go'aanadiis waa soo jeedin doonaa. Dabcan xukuumadda xalay ka hadashay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanadu halkan waxay u taagan yihiin inay hawshaas aysan maantay ay muxuu ahaa tusaale nool ayaga ah oo ku soo aaday. Waxaan rabnaa inaan garab u noqonno dowladdayada, dagaal heel iyo hoo intaba aan garab istaagno, dadka sharafka leh oo Soomaaliyeed oo lagu soo duulana aan difaacno. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Salaamullahi calaykum.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqsaanka.
Anaa karbaashaay. Bismillah, inta igu xir, inta asxaab. Ya Maryam, markaan ka hadlay.
Abdulla, qaska jooji walaalo.
Bismillaah, bismillaah. Waxaan halkaan maantay ka cambaaraynaynaa annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, sohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka, waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog Soomaali, aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkaan maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somaliland dow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina Ayaa nahay mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid, Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog. Ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maryan Macalin, soo dhawow. Katina, soo dhawow. Waa ku soo haye haye. Xildhibaanada Maryan Macalin Allah, xildhibaan Lul, gudoomiyaha guddiga.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan maanta waxaanu u nimaanay inaanu annagoo ee barlamaankii ummadda Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliya, falka maanta amase waxaanu ka xunnahay falka ay ku kacday Yuhuudda. Dowlad ma dhihi karno, Yuhuudda waa Yuhuudi, waa Yuhuud. Falka ay ku kaceen oo ay maanta rabaan inay Soomaali oo la yaqaano inay gacmaha la galaan. Soomaali ma kala go'do, Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday rabaan inay dhinac ka soo galaan oo qayb ka goostaan, Soomaaliya kala go'i mayso, Soomaaliya ma kala go'ayso, mana ka yeelayno. Waa diidnay, madaxdeennaa diidan, barlamaankeenaa diidan, shacabkeennaa diidan. Waxaas weligeenna waxaan yeelayno maaha. Weligeenna Yuhuub saaxiib ma naqan, mana naqan doonno, ictiraafna kama rabno. Dadka walaalaha yagaa, haddaad ictiraaf raadisid mar walba meel aan saxnayn baad gelaysaa. Waxaa la rabaa inaadan mar walba inaad tahay Soomaali aad ogaatid. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali ma kala go'do. Tagaaro sagaara laba tunoo la qaybiyo ma laha, Soomaaliya nama kala goyn karo. Waxaanu leenahay waad ku qaldan tihiin inaad Soomaaliya faraha la gashaan. Waa idinka dhuntay, waana idinka habowday. Soomaali wax ka heli maysaan. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka timid. Soomaalay midnimo ma ka maarataan? Maya. Shacabyahow, midnimo ma ka maarantaan? Maya. Dowladay, midnimo ma ka maarantaan? Waa maya. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Marka annagu waxaanu leenahay ciddii isku dayda Soomaali inay faraha la gasho, dabbay faraha la gashay. Waxay la gashay wax ayaga ayna ka bixi karinin. Ciddii hadday Soomaali kala go'i mayso. Annagu walaalahayaga reer waqooyi waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaad Soomaali kuweynimo ku weydan heli maysaan. Dadka shacabka ayoo dhaqalday, anigu ma dhihi karo Soomaali reer waqooyi dhan baa dhihi kara waxaas, laakiin dadka faraha fudud amase afka fudud oo waxaas run u malaynayo, waxaan leenahay walaalayaal, taas suurtagal idiin noqon mayso. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunta. Soomaaliya hal meelayna aadaysaa, hal meelayna u dhammaanaysaa, cid hal cidayna ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey iska ilaaliya, Soomaaliyay faragelinta iska ilaaliya, Soomaaliyay kala faquuqa iska daaya, Soomaaliya yaan layna kala soocin, iska ilaaliya. Marka Yuhuuddana waxaanu leenahay meeshaad ka dimi ku noqo, raalli ahow haddaa nagama istaahishaan, laakiin naga noqo, shartaada nagala tag iyo shadheytidaada. Ilaahay baan kaa magan galnay. Dadaan muslim ba ahayn annagu lamana heshiinayno, ictiraafna ma siinayno, mana ka rabno. Muslimba maa, dad diinta islaamka ayay lid ku yihiin. Dad diinta islaamka lid ku ah iyo annagu waxaan isu keenayno iyo waxaan isla lahaanayno midna ma jiraan. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marin kala hadlaysa.
Maryane, Maryan, ha tagin, ha
Xanaaqiya. Hee. Hay. Bismillah, adaa u dambaysa.
Hoos ma usoo degana?
Ma tagna meesha.
Bismillaahi raxmaan, maxaad ma bilaabanaya? Ee gacmeyga waa yar yihiin. Tamaam, may, okay, tamaam. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise, kana tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maanta waa maalin madow, waa maalin xusuus mudan in jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, qarnada ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in baarlamankii Federaalka Soomaaliya ee la doonaya inuu qaraar ka soo saaro in la yidhaahdo quorum ma jiro. Arrintaas waa arrin aad u xun. Waxay ahayd markay arrin emergency case dhacdo, looma baahno wax quorum ah, waa in la difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo boogaadinayaa wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirka Turkiga, wasiirka Masar, wasiirka Jabuuti, wasiirka Soomaaliya, oo iyaga ka soo horjeestay inay aqbalaan Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Waanu ognahay xasuuqa banaan ee Netanyahu uu ka geystay Xamaas. Waxa uu doonayaa inuu Soomaaliyana uu ka geysto. Wax aqoonsiya ma wada, wuxuu doonayaa inuu marabiyeedka uu soo dego si uu halkaa ugala dagaalamo Xuutiyiinta. Dunida Islaamkana wuxuu ku yahay caqabad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ummadda Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay inay arrintaas ay veto power isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeedna la garab istaago. Waxaan halkan uga hambalyeynaya Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna qaraar ka soo saaray oo diidnimo ah oo muujiyeen mowqifkoodii. Laakiin meeshii ahayd in qarannimada Soomaaliya laga difaaco waa baarlamanka.
Daawadayaal, warbixinteenna iyo barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, fikraddiinni iyo aragtidiinnu muhiim ayay inoo tahay. Dhinaca faallada inoogu reeb barnaamijkana. Daawadayaal, mid lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.